Waxa uu xidhay dhammaan waddooyinka magaalada Gabiley, waxaanu dhibaato badan ku hayaa isku socodka magaalada. Geedka garawaagu waa geed ka mid ah dhirta, balse dhibaatooyin ku haya magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Gabiley, kaasoo sannadihii ugu dambeeyey guud ahaan xidhay waddooyinka xaafadaha magaalada Gabiley. Haddaba waxaa maalintii saddexaad ka socda gudaha magaalada dabargoynta geedka garawaaga oo ay iska kaashanayaan shacabka iyo qeybaha kala duwan ee dowladda. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo wax ka weydiiyey qaar ka mid ah dadweynihii hawshan ku jiray ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Shaqaanu in badanna sugaynay oon rajaynaynay, shaqadii aan rajaynaynay unbaa lagu dhaqaaqay. Ilaahay baana mahadlay iyo inta noo haysa shaqada. Marka annagu aad baan uu soo dhawaynaynaa, waxaananu jecelnahay in dariiqadana noo saaro. Intii hawshan dee gashay iyo inta noogu hawl jirtana waanu u mahadnaqaynaa.
Cagaftu ku jirto waad arkaysaan, aad baan ugu baahnayn cagaftaasi inay noo soo gasho. Maayirka iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha magaalada aad baanu u ammaananaa. Dowladda Somaliland aad baan u hambalyaynaya, aad baan u hambalyaynayaa sida fiican ay nooga soo baxday maanta ee maxay ahayd.
Waxaan leeyahay ciidamada noo hagaajiyey dhulkii oo wadadii iyo naga wada goray dhirtii. Waan mahad celinaynaa rag ayaga iyagoo salaaman oo aad iyo aad noogu mahad celinaynaa oo si wanaagsan noogu qabtay oo noo hagaajinayo waddada iyo meel walba. Marka biyahana laga hagaajiyey inaa wado.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley iyo mid ka mid ah saraakiisha booliska ayaa fariimo u diray shacabka reer Gabiley.
Laba arrimoodba hawshan waan ka lahayn. Mar waxaanu ka lahayn wadda bannayn, marna waxaanu ka lahayn dhul hagaajin, marna waxaanu ka lahayn laab joojin. Ilaa inta halka ugu dambaysa magaalada, afarta xaafadood ee magaaladu ka kooban tahay, waddooyinka soo gala, jihooyinkooga, ilaa intaynu geed garan waayaa laga waayayo, shaqada lama joojinayo, waa la wadaya. Dadweynaha reer Gabiley halkan kelmad baan ka farayaa. Maanta waanu bannaynaynaa baloorka bannaan, waan ka guraynaa garanwaaga, waddadana waanu bannaynaynaa. Idinka laakiin maxaan idiga doonaynaa? Waxaanu idiga doonaynaa in aqalka dambe ee garanwaa ka horbaxo. Marka maanta laga jaro, calaa aqal walba lambar baanu samaynaynaa. Aqal kasta oo Gabiley ku leeyaallaa maanta waa baloor lambar baa leeyahay. Buug garanwaaga la ydhaa baan samaynaynaa. Aqal kasta halkaasaa lagu qorayaa. Aqalkii iska goyn waaya ganaax ayuu mutaysan doonaa.
Hawshan ballaadhan ee runtii quruxda badan ee geedkan masiibada ee maaragtay meel laynooga keenay aan la garanayn. Waxa weeyaan haddii Ilaahay cid kastoo fikir ku lahayd oo ugu horeeyo maayirka maaragtay haddii Ilaahay golaha deegaanku aad baan u bogaadinaya. Wixii lagu tabcun baana maaragtay ayuunbaa laga midhi gaadhaa. Runtii waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay geedku waynaga arkayna dhibaatadiisa. Dadweynahana aad baan u ammaanayaa oo waxa weeyaan haddii shaqadan socota aad bay maaragtay uga maaragtay ayay dhinacooda uga qayb qaateen. Annaguna ka biliis ahaan dee waxa weeyaan hawshaa ballaaran ee la hayo dhinaca iyagaanu ka taageeraynaa.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.